لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يقول المؤلف wuxuu leeyahay: naquulu, waxaan leenahay, fii towxiidillaahi, Alla waxidintiisa, muctaqidiina, anagoo yaqiinsan, bitowfiiqillaahi, Alla waafajintiisii subxaanahu wa tacaala, ina Allaha waaxidun laa shariika lahu. Xalay shan faqra aan aqrinay, shantii faqra, faqaraadkaas ayaan ku laabanaynaa si aad inaan u fahamno. Ina Allaha, Ilaahay, waaxidun, hal waaye, laa shariika lahu, wax la wadaaga Ilaahay ma jiro. Sharaxa hoos hala fiiriyo, kutubada qaarkood sharax buu leeyahay, qaarna sharax ma laha. Iclam, ogow, anna tawxiida, Alla oo la waxidiyo, awalu dacwati rusuli, rasuulyaasha Alla soo diray dacwadoodii oo dadka iska demiso dadkan. Iska demi, maxaa dhiba? Iclam, ogow, anna tawxiida, Alla oo la waxido, awalu dacwati rusul, rasuulyaasha Alla soo diray dhammaantood wicitaankooda ee dadka ay wacayaan waxay ugu wacayaan Ilaahay keliya inay caabudaan. Wa awalu manaasili ariiqi, waddada darajadeeda tan ugu horayso waxa waaye Ilaahayo waxidid. Wa awalu maqaamin, maqaamkan ugu horeeyo, yaquumu fiihi saaliku, midka qaadaya waddada oo ku gaari lahaa Ilaahay raxmaddiisa, ila Allahi caza wajalla, waa dacwat rusul. Walaqad bacahnaa, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu daaguuta. Waxaan soo dirnay, uu yidhi Ilaahay, ummad kasta rasuulaanu soo dirnay. Rasuulyaashaas ummad kasta loo diraayo waxay xambaarsanayeen ay dadka gaarsiinayeen an icbudullaha, Alla caabuda, wajtanibuu, ka fogaada, addaaquuta, daaquud dhan ka fogaada. Daaquud sanamada waa daaquud, dad oo daaquud ana waa jiraan, bani aadam ahoo ayaga naftooda la caabudo ayaa jiraan, ka fogaada. Waa suuratu Naxl. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aanu dirin, min qablika, hortaada Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, min rasuulin, rasuul, ilaa haddaan dirnaba, nuuxii, waan u waxyoonaynay, ilayhi, asaga. Waxaa loo waxyoonayay rasuul kasta lasoo diraayo annahu sha'niye laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa ana, aniga mooye, facbuduuni, i caabuda, uu yidhi Ilaahay. Suuratu Alambiyaa waaye. Faqrada labaad: walaa shay-a, shay ma jiro, midluhu, Alla u eg, wax Ilaahay midilkiisa ah ma jiro. Ittafaqa, waxay isku waafaqsan yihiin Ahlu Sunna dadka la yidhaahdo, calaa ana Allaha, Ilaahay, laysa, ma jiro, ka midlihi shay-un, shay Allah midilkiisa ma jiro. Laa fii daatihi, daatadii Ilaahay wax u dhigma ma jiro. Daat maxaa la yidhahdaa? Daatadaada wax waaye qofka bani aadamka wuxuu ka kooban yahay jirkan oo daahirka ah, jirkan oo daahirka ah iyo gudihiisa bani aadamka waa lagu jiraa. Daat waxaa la yidhaahdaa luqa ahaan marka la sheegaayo, ma aha muuqaalka indhaha qabanayo. Haddii aan dhahno hebel waa nin culays, aad ba uu culusyahay, haddaan dhahno, waxaa laga yaabaa markuu noo yimaado inuu yahay nin caato ahoo khafiif ah. Haddii aan dhahno hebel waa fudeed yahay, qof fudud waay, laga yaabo markuu noo yimaado inuu buuran yahay oo dhirir uu leeyahay. Maxaan ka wadnaa marka? Waxaan ka wadnaa jirkiisa miyaa? Maya, gudihiisa waaye. Warkaan yaa sheegay? Hebel nin culusaa sheegay aa la leeyahay.
Laga yaaba haddii miisaan la saaro 40 kiila hataa inuusan dhamayn. Waxaan ka wadnaa marka daatadiisa oo gudihiisa waxa ku jira ayaan ka wadnaa. Daatada rabbigayni subxaanahu wa tacaala laysa ka midlihi shay-un, xalayaan sheegnay wax Ilaahay mithilkiisa ma jiro. Haddii daat la sheegaayo, daatada oo bani aadamka iyo daatadii Ilaahay, daat in lala fahmayaan jeclahay. Daatada wax waaye, adiga waxaad ka kooban tahay labo: jirkan oo muuqaalka ah iyo gudahaada oo lagu jiro oo qiimaha adiga aada leedahayna ay ku xihan tahay. Fii daatihi, Ilaahay daatadiisii subxaanahu wa tacaala wax la mithla ma jiro. Walaa fii sifaatihi, sifaadka Ilaahay uu leeyahayna wax u dhigmo ma jiro. Sifaat maxaa waaye? Sifaadka Qur'aanka meel badan ayaa lagu sheegay, oo sifaadka Ilaahay waxaa ka mid ah ina Allaha samiicun basiirun. Ilaahay waa maqlaa waana ku arkaa. Maqlitaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aha maqlimaakii bani aadamka. Adiga maqalkaaga maxduud waaye, halahoo Ilaahay kuu furay leed wax ku maqashaa, wixii kale kaa dheerdheer ma maqli karaysid. Sifaadka Ilaahay waa Ilaahay iraadou leeyahay, qaadir waaye. Sifaadkaas dhan wax mithilkiisa Ilaahay ma jiro. Walaa fii afcaalihi, afcaashii Ilaahayna wax mithil ah loo dhigaayo ma jiro. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: laysa ka midlihi, laysa ma ahaanin, ka midlihi alla mithilkiisa shay, wahuwa Ilaahay assamiicu, siiqa almubaalaga waaye, maqlid badna waa Ilaahay, wax kastou maqlaa, wax adiga aan maqlaynin asaga waa maqlaa. Albasiiru faciil waa siiqa almubaalaga, Ilaahay wax kastou arkaa, wax aadan u jeedin asaga waa u jeediyaa. Marka waa sheegnay, marba haddii Ilaahay sifaadkiisa la sheegaayo oo Qur'aanka soo arooray laysa ka midlihi shay-un markii la yidhaahdana, maxaa fadhiisanayaan dhahnay? Aalatu tasawur oo maskaxdaada ku jiri waa fadhiisanaysaa. Waxay shaqaysaa markii wax mithilkiisa la helaayo. Haddii qofka uu yidhaahdo waxaan arkay maba sheegi kari, aalatu tasawurkaada ma shaqaynayso, waa fadhiisatay bes waay. Walaa shay-a, shay ma jiro, yucjizuhu alla cajzi gelin karaa uusan kari karaynin ma jiro. Wadaalika taas likamaali qudratihi, qudradiisii kaamilnimadeeda waayo, qudradiisii kaamil waaye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiirun, Allaha awoodo waay oo kara. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa kaana ma ahaanin, wamaa kaana Allaahu, alla ma ahaanin, liyucjizahu min shayin, shay Ilaah uusan kari karaynin ma jiro, shaygaasoo fi samaawaati, samaawaadka ku dhex jiro, walaa fil ardi, ardada dhexdeeda ha ku jiree, wax Ilaahay uusan kari karaynin ma jiro. Innahu Ilaahay kaana waa ahaaday, waa yahay, caliiman waaye, alla cilmi badan waaye, qadiiran, alla awood badan waaye, wax kasta uu qadiraa. Cilmi marka la sheego bani aadamkan waa lagu sheegaa hebel caalim waaye waa la leeyahay, laakiin asalkiisa caalim ma ahayn. Caalimnimadiis meelay ka bilaabanay. Haddana goormou caalim noqonaa? Markii wax ka qarsoonaa kadib oo ogaaday waaye. Marka cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysa ka midlihi shay-un. Walaa ilaaha, ilaah kale ma jiro, hayruhu, alla kayrkiisa oo ilaah ah oo la caabudaayo ifkaan ma jiro. Haadihi kalimatu tawxiidi, tani waa kalimata alla oo la waxidaayo, allatii dacat ilayha arusulu kulluhaa, rasuulyaasha dhammaantooda ay dadka ugu yeerayeen. Qaala tacaala, allah wuxuu dhahay: wa ilaahukum, ilaahiina, ilaahun waaxidun, ilaah oo hal ah waaye, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, asaga mooye. Alraxmaanu, alla u naxariista waaye addoommadiisii dhammaan, muslim iyo gaal iyo yahuudi kulli waa wada naxariisanayaa. Alraxiim, Allah naxariis gaar ah ou siinayaa dadka amarkiisii qaateen, rasuulkiisii raaceen, naxariis gaaray leeyihiin. Qadiimun, alla qadiim waayo, bilaa ibtidaa'in, bilow la'aan. Daa'imun, alla daa'im waayo, bilaa intihaa'in, dhammaasha la'aan. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alwalu, asaga ayaa awal ah, Walaakhiru, asaga ayaa aakhir ah. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Allaahuma Allahaygiyow, anta alawalu, adiga ayaa awal ah, falaysa qablaka shayun, hortaada waxba ma jirin, waxba ma jiraba, awal Ilaahay waay. Wa anta alaakhiru, adiga ayaa aakhir ah, falaysa bacdaka shay-un, bacdigaagana shayba ma jiro. Cashirkayna intaas ayaa xalay aan ka baxnay. Laa yafnaa walaa yabiidu aan usii gudbaynaa. Laa yafnaa, alfanaa waxaa la yidhahdaa wax dhammaanaayo, wax kasta waa dhammaanayaan. Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxii ka soo haray dhammaantood fanaa ayaa u dambeeya, waa dhammaanayaan. Amaa rabbigayni subxaanahu wa tacaala laysa ka midlihi shay-un ayaan sheegnay, wax Ilaahay mithilkiisa ah ma jiro. Waxaan u gudbaynaa marka qodobka lixaad ayaan u gudbaynaa. Qodobka lixaad mu'alifka wuxuu leeyahay raximahu allahu wanafacana allahu biculuumihi, cilmigiisana Allah nagu anface. Wuxuu leeyahay qadiimun bilaa ibtidaa'in markuu dhahay, daa'imun bilaa intihaa'in uu ku xijiyey, laa yafnaa walaa yabiidu ayuu yidhi. Laa yafnaa, alfanaa waxaa la yidhahdaa azawaal, shay inuu zuulo, wax aan zuulaynin male. Intayna meesha fadhida hadda waa zuulaynaa, waa dhammaanaynaa, wax kastana waa dhammaanayaan, Ilaahay maahina subxaanahu wa tacaala. Walaa yabiidu, ibaadadana waxay ka imaadeen go'id, wax kasta waa go'ayaan, Ilaahay maahina subxaanahu wa tacaala. Marka sifaadka rabbigayna inaan barana ayaa laga rabaa. Sifadan hadda waxa waaye laa yafnaa walaa yabiitu, in la xifdiyo waaye. Laa yafnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma zuulaayo, ma baaba'ayo, go'idna ku dhici maayo. Walaa yabiidu, ibaada waxaa la yidhahdaa wax la baabi'iyo. Marka rabbigeyni subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa qadiimka ah dhammaantooda, huwa alawalu walaakhiru waldaahiru wahuwa bikulli shayin caliim, wax kasta Ilaahay wuu karaa. Daa'im waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaa intihaa'in, dhammaasho la'aan. Laa yafnaa waxay sii akidaysaa kelimadan kelimadii hore aanu sii sheegnay. Laa yafnaa, fanaa kuma dhaco, laa yazuulu baqaa'uhu, baaqinimadiisii ma zuusho. Wax kastoo fanaa ku dhacaayo wax dhimanaayo waaye. Laa yabiidu, ma go'o, laa yanqadicu waaye baqaa'nimadiisii. Walaa yakuunu, ma ahaado, ilaa maa yuriidu, ifkaan wax kale ma ahaan karo Ilaahay wuxuu doonay maahine subxaanahu wa tacaala. Walaa yakuunu, waxba ma dhici karo koofkaan koonkaan ilaa maa yuriidu, wixii isaga uu doono maahine. La heli maayo mulkigii Ilaahay ilaa wuxuu doono ayaa ka dhacaayo. Iraadadan aaday khatar u tahay, si fiican loo fahmo ah muhiim ah. Sifadka Ilaahay waxaa ka mid ah aliraada, doonis azaliya waay. Sifaadkii Ilaahay uu ka mid yahay iraadada. Qaa'imun bidaatihi ayaa la yidhaahdaa iraadadiisii. Marka Ilaahay yacni iraadadiisa wax isaga uu doono maahan, wax kale inta maka dhacaayo. Imaamulbayjuuri wuxuu yidhi kitaabkiisa Tuxfatu lmuriidi, alwaajib iyo almustaxiil aa lagala dhahaa buu yidhi. Macnaha waxa waaye falaa yatacallaqu bihimaa, kuma tacalluqsanaa aliraada, Ilaahay doonistiisii, kalqudrati kuma tacalluqsanaa. Waxaa la sheegaa dad qaarkiia meeshaan dood iyo waxaasayto ay diyaar u yihiin. Haddii marka la yidhi wax Ilaahay ousan rabin ifkaan maka dhacaayo, arrimahaanaa dhaceen. Qaadi Cabduljabbaar radiallahu canhu Alhamdaani waxa uu soo galay mid saaxibkiisa oo la yidhaahdo Cubaad. Meeshana waxaa joogay Ustaad Abu Isxaaq al Asfaraaniyi. Markuu arkay ustaadkii ayaa wuxuu yidhi: "Subxaana allaa nasahan man tanazaha can alfaxshaa'i." Fuxshi Ilaahay waa ka nasahan yahayoo Fuxshigan waxaa la yidhahdaa wax kastoo xun Ilaahay waa ka nasahan yahay uu yidhi. Wuxuu og yahay ninkaana dood iyo waxaas ay rabaan. Ustaadkii a wuxuu yidhi: subxaana allaa nasahan man laa yajrii fii mulkihi, Allaha mulkigiisa aan ku socon karaynin ilaa maa yashaau, wixii as doono maayne. Cabduljabbaar ayaa soo booday, wuxuu yidhi: ara'ayta, fiiriba adiga, afa yuriidu, Ilaahay doonistiisi miyuu doonaa an yacsiya, in la caasi Ilaahay ma rabaas? Yaan lii caasinin ma dhihino ee waan la caasino hayaabe. Markaa aabi wixii asaga asrabinaab dhaco hayaa meeshaan. Cilmulkalaam ayaa la yidhaahdaa. Dadkii oo dhibaatada ku dhacday ay ka mid yihiin, waana fara badan yihiin. Markii sidaan uu yidhi ustaadkaa wuxuu yidhi: afa yucsaa rabbunaa karhan, Ilaahay asoo kiraahsanaya wax diidan maa la caasin karaa? Cabduljabbaarna wuxuu yidhi: ara'ayta, ii waran buu yidhi, in manacanii alhudaa, haddii hanuunka asaga as iga joojiyo, wa qadaa calaya birradda, ou igu xukmiyo inaan gaaloobo, axsana ilaya am asaa'a, ma i wanaajiyey Ilaahay mis aniga waa i xumeeyey? Istaadkiia wuxuu yidhi: in manacaka maa huwa laka, wax adiga aad laheyd hadduu kaa joojiyey Ilaahay, faqad asaa'a, markaasayto Ilaahay waa ku xumeeyey. Laakiin adi maa laheyd horta? Adi wax aad leedahay ifka ma jira? Maya. Markaasuu ugu daray: wa in manacaka maa huwa lahu, wax asaga ou leeyahay haddii Ilaahay askaa joojiyo, fahuwa yakhtasu biraxmatihi man yashaau, raxmaddiisii qofkiis doona siihaa Ilaahay. Ha, marka cilmigaas dhan waxa waaye dood iyo waxaas. Waxaan rabnaa marka caqiidad Ahlusunna Waljamaaca siday tahay toos inaan u qaadno. Ma hilmaamaya 1983dii fitnada la keena wuxuu waa ayna Allah? Qof waxaa le Ilaahay aabi. Kan kalena muxuu leeyahay isagana? Mataa faqat Allah, goormaa ways Ilaahay? Markaa jijiriyaysid goormaa ways? Fitna waay waxaas dhammaantiis. Ha, marka caqiidada siday tahay oo culammadayna u sheegeen. Marka iraadadii Ilaahay, wax allaala Ilaahay wuxuu doono, waxaa lanaga rabaa cilmi ahaan inaan u ogaano. Iraada maxaa waaye? Doonis waaye. Marka doonista Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay laba nuuc waaye, in la ogaado aaday muhiim u tahay mas'aladan. Laba iraada ayaa Qur'aanka soo aroortay: iraadatun qadriyatun kowniyatun khuluqiyatun. Hal waaye iraadatun doonis, qadariyatun Ilaahay qadiraaya, kowniyatun koonkan uu ku qadiraayo, khalqiyatun uumis ah, wax farag gasha kar ma jiro. Iyo iraadatun doonis diiniyatun oo diin ah, amriyatun amar ah, sharciyatun oo sharci ah. Lamadan waa. Marka labadan si fiican ha loo fahmo. Iraadatun sharciyatun, iraado oo sharci ah oo Ilaahay rabo subxaanahu wa tacaala. Taas waxa waaye almutadaminatu lilmaxabbati waalridaa, waa midda keenayso jeceel Ilaahay inaad jeclaatid, wixii asaga uu rabo inaad samaynaysid, sharci waaye. Kowniya aa hartay. Marka koonkan waxaa dhacaya adiga diid ama doon waa kugu dhaca. Haddii Rabbiga uu kuu qoray iraadadiisa ay ahaatay inay wax kugu dhacaan, waa kugu dhacayaan. Waalkowniyatu, tan kowniyada ah, hiya almashii'atu ashaamila, doonista Ilaahay oo guud waayo, lijamiici almawjuudaati, wax jira dhammaan ifka joogaan wuxuu la doona waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadaad waxaad maqlaysaa zamankan aan joogno magaaladaasa dhul gariir ku dhacay, 78,000 ayaa ku dhinteen aada maqlaysaa. Laakiin markii liis weydiiyey oo cilmiga casriga meelaan gaarnay aa la yidhi, haye, maalintii dhici jirtay oo baddan waa baxday la dhahaayey oo maxaa la dhahay waagaasayto sinaamo aa dhacay. Sinaamo maxaa tahay? Geologista iyo kulli baxfiyaa la suubiyey. Waxaa la yidhi dhulka hoostiisa halkoo dhagax aa dhaqaaqi, markiis dhaqaaqi baddii waa naqatii, meelay tagtay, dadaa kusoo dhammaadeen, waa soo noqotay. Dhagax yaa dhaqaajiyey? Dhagax.
Ilaahay wuxuu doona waayo subxaanahu wa tacaala, adigan addoonaad tahay, doonistiis inaad raali ku noqotid waaye. Marka iraadada labaan wala dhigaynaa: iraadatun qadariyatun kowniyatun. Koonkan Ilaahay wuxuu la doono ayaa dhacaya, wax kale ma dhacayo. Mar waxaa lagu leeyahay Australia dabaa qabsaday, dabkii bar loo damiyaa lala-yahay, adduun weynaa waxay codsanaysaa in loo gurmado, bal dabkii loola damiyo. Dab maa dami weys adiga? Maxaa waay? Waxaa maqlaysaa meeshaasayto daadaa dhacayo, biyihii dadkii dhan waa dhammaanuhu hayen, ha loo gurmado. Biyaha meelna biyaa lagu dhammaaday, meelna dabaa lagu dhammaaday. Taa aa ujeedid wax waaye iraada qadariya kowniya, koonkan wixii Ilaahay uu doona a ka dhacayo. Marka Ilaahay waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qofkii uu doono uu Ilaahay hanuunina. Faman yurid illaahu, Ilaahay qofkuu la doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu, laabtiisa Ilaahay wuxuu u buuxinayaa lilislaami, islaamkuu jeclaana. Islaamkan muxuu yahay? Waa raadina, asaa raadinaya. Meeqaa gaalaasoo islaamu haayaan, maxay raadinayaan? Islaamka. Waman yurid, qofkuu doonana, an yudilahu, inuu baadiyeeyo, yajcal, Ilaahay waa yeelaa, sadrahu, laabtiisa, dayiqan, ciriiri, xarajan, dhib badan, ka'annamaa wuxuu kula tooyahay yasacadu, in la saaraayo, fi samaa'i, samada. Had samada haddii la saaraayo waa fiican tahay be. Maxaa waaye cilmigan oo astronomy had waxay ku leeyihiin bani aadanka ilaa waxaa laysku egyahay dabeesha uu ku neebsanayo meel go-an waaye. Hawadaas haddii la moodo, bani aadamka wuxuu ku neebsada ma helaayo, feerihiisa isku imaanaya asaga dhammaantiis, feerihii midigta iyo kii bidaxda waa isdhaafayaan. Ha, marka Ilaahay wuxuuna leeyahay addoonkii aan doono, iraadadii Ilaahay waaye, qofkuu doono qalbigiisa iimaankuu gelinaa. Si fiican ha loo fahmo, aayada badan ayaa noo imaan doonaan oo mowduucan maaragtay Ilaahay uu nala hadlayo subxaanahu wa tacaala. Walaa yanfacukum nusxii in aradtu, uu yidhi Nabi Nuux calayhi assalaam. Walaa yanfacukum nusxii, nasiixadayda waxba idin anfici mayso, in aradtu, haddaan doono, an ansaxu lakum, adinka idin nasiixeeyo. In kaana Allahu, haddii Ilaahay as doonay, yuriidu, hadduu doono, an yuqwiyakum, inuu idin baadiyeeyo, anam idin toosin kari. Nabi Nuux saasuu yidhi. Ina Allaha yafcalu maa yashaau. Iimaankaaga saas inuu noqdo waa Ilaahay wuxuu doono ayuu samaynaa. Iimaankaaga waxaa rabaa sidaas, sifadaas inaa iimaankaa uu noqdo. Markii Nebi Muuse calayhi assalaam nin qoonkiisi ahaa 73 sano maalin Ilaahay ma caasinin. Nabi Muuse munaajaadka haddaad tagtid, Ilaahay ii weydii xaaladayda. Nabi Muuse munaajaadkii u tagay, Ilaahuu weydiiyey, u sheeg uu yidhi, ahlunaar waa leeyahay. Nabi Muuse waa yimid, waa u sheegay. Marka loo sheegay, adig ahlunaara tahay uu ku yidhi Ilaahay, cibaada maahina weligiis Ilaahay ma caasinin. Markaasa gacmihiisuu kor u taagay: alxamdu lilaahi aladii, mahadda Allah leh, khalaqanii, i uumay, wa alhamanii, igu toosiyey, bicibaadatii, asaga leh inaan caabudo aanaan caasinin, igu hagaajiyey, igu hagay, wa jacalanii, iga yeelay, min ahli nnaari, naarta dudkeedan iga dhigay. Laka alxamdu yaa rabbi, mahad adaa leh, mahadda adaa leh yaa rabbi. Ilaahayna Muuse u waxyooday: bashir licabdi, yidhi, addoonkii u bishaaray, in radiya biqadaa'ii, xukunkeyga haddii asaga raalli aas ku noqday, aniga naar raalli ma ugu noqonayo, yidhi Ilaah. Ilaahay waxa uu naga rabo male, maslaxaddayna dantayna maxay tahay waaye? Waa inaan ku raali noqono wax kastoo Ilaahay noo qadirayo subxaanahu wa tacaala. Marka taa waxa ay ahayd hadda aan akhrinay iraadatun qadariyatun kowniyatun waaye. Ha, tan labaad marka aan u noqona hadda oo ah iraadatu diiniya alsharciya alamriya, doonis Ilaahay ou doonayo oo diin ah oo sharci ah oo amar ah. Taas wax waa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: addoommadayda haddaad tihiin ogaada, yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa, lakum adinka, araad yuriidu llaahu bikum, Ilaahay wuxuu idinla rabaa adinka, Alyusra, fudeed oo idinla rabaa Ilaahay, adinka isdhibina. Walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay culees ma idinla rabo subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo fudeed ah ayuu idinla rabaa. Waa iraada diiniya sharciya amriya. Ilaahay wuxuu leeyahay haddana yuriidu Allahu, Allah wuxuu doonayaa liyubayina lakum, inuu idin caddeeyo, wayahdiyakum, inuu idinku hanuuniyo, sunana aladiina min qablikum, dadkii idinka horeeyeen waddadooda, wayatuuba calaykum, Ilaahay towbadiina waa aqbala. Wallaahu caliimun xakiimun, Allah waa cilmi badan yahay, waa xikmad badan yahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay yuriidu wuxuu rabaa an yatuuba calaykum, inuu idin aqbalo soo noqoshadiinni, u soo laabta Rabbigiinna. Wa yuriidu wuxuu rabaa Ilaahay aladiina kuwii yatabicuuna raaceen ashahawaata, macmacaanka, shahwatu lbadni iyo shahwatu lfarji iyo waxaas raaceen, an tamiiluu maylan cadiima, naqasho oo weyn ay soo iishaan. Yuriidu llaahu, Allah wuxuu doonayaa an yukhafifa cankum, adinka inuu idinka fududeeyo. Maxaa yeelay wakhuliqa alinsaanu daciifa, bani aadamka waa la uumayoo daciifnimaa lagu uumay, Ilaah baa ku uumay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leey maa yuriidu llaahu liyajcala calaykum min xarajin, Ilaahay ma doonayo diinta inuu culees idinka dhigo, walaakin Ilaahay wuxuu doonayaa liyudahirakum, inuu idin dahiriyo. Markuu idin dhahayo Ilaahay salaada dukada, hala weyse qaato, hala soomo, Ilaahay markuu dhahaayo wuxuu idinla rabaa inuu idin dahiriyo. Ilaa nafsadaanaa nagu rakiban, wax bay rabtaa, shaydaanaa halkaas taagan oo kuu dhaartay, adduunyaa halkaas taagan oo ayadan macmacaankeeda oo ku jiidanayo, waxaas dhanaa meesha yaal. Ilaahay muxuu rabaa markaa? Liyudahirakum, inuu idin dahiriyo. Wuxuu rabaa waliyutima nicmatahu, nicmadiisa oo shukrigeeda aadan gudan karaynin inuu idin kaamil yeelo. Ha, akbar nicma bani aadamka la siiyey uumistiisi. Marka la uumaayey Ilaahay malaa'igtou amray subxaanahu wa tacaala, faidaa nafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Ikraam malaa'igtiyaa la amraa, yay karaameynayaan bani aadamka. Ilaahay qur-aankaas ku sheegay walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamkan waa karaameeyey. Ile adiga xayawaan ma tihid, malaa'igna ma tihid. Lacallakum tashkuruuna, Ilaahay saasuu idinla rabaaye. Waxaa adinka lacalla haddaad qur-aanka aragtid oo Ilaahay uu sheegayo, wuxuu lacalla xarfu tarajiya la yidhahdaa naxwiyiinta, laakiin had taraji ma aha, waxaa la rajaynaa ma aha, waxaa xaqiiqo ah waay. Waxaa xaqiiqo ah tashkuruuna, in Ilaahay aad ku shukrinaysaan subxaanahu wa tacaala. Inamaa yuriidu llaahu, Alla wuxuu doonayaa liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiira. Halahaan wax waaye iraada oo Ilaahay uu rabo subxaanahu wa tacaala. Iraada kowniyana gooni waaye, yaa saa loo ogaado, iraada kowniya gooni waaye, tan iraada sharciya waaye. Marka iraadada sharciyada ayaa dadka qaarkii xagga axaadiista qaarkood marka la fasiraaya ayaa si kale u fahmaan. Xadiidka oo Arbaciinu Nabawiga ku yaallo oo nabiga dhahaya calayhi salaatu wasalaam, midkiina camaluu samaynaa jannada gelitaankeeda asoo taaka ugu dhiman tahay ayaa qalinkiiyaa dhaqaayo oo wuxuu samaynaa a meesha ku jirtaa u fiirso, maayna naartuu gelaale maaha. Wayacmalu wuxuu samaynaa bicamali ahli nnaar. Waa lagaaga digaa, macnaa anu waa toosanaaya halkoo marle wax mig dhibaaya dhihin, laga yaaba khaatimadaadaba inay tahay wanaaggaada ku soco. Mas'aladaas marka Imaamu Jacfar ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, Imaamu Jacfarow, haddee qof kasta kulley iyo kulley kii janna u dhigan janna leesgelaa, kii naar u qoranna naar leesgelaa, maxaa isu noojinaynaa adiga? Kolley iyo kolley meeshii wax dhammaaday waayo, wajafat isuxuf waatii nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, meeshin gelaayo wax dhammaysan waaye, maxaanu camal falaynaa? Markaasaa wuxuu ka hadlay iraadatun sharciyatun. Wuxuu yidhi laba arrin waayuu yidhi, araada binaa wa araada minaa. Araada Ilaahay waa doonay, binaa asaga wax buu nala doonay Ilaahay, waxaa Ilaahay nala doonay.
Maxay gelaysaa marka? Iraada kowniya waay. Wa araada minaa, anagana wax buu naga rabay. Famaa araada binaa, wuxuu asaga annaga nala doonay, dawaahu cannaa, Ilaahay waa naga daboolay, ma ogin mana ogaan karno. Qof kastoo anaga naga mid ah aabbaa dhalay maaha? Aabbahaada adiga maa ogeed inaa hebel ou noqonayo? Ma adaan ogeyn. Meesha aad ku dhalanaysa ma adaa ogaay? Ma ogeyn, mana ogaan kartid. Cumriga meequu gaari doonaa ma ogid, mana ogaan doontid. Meesha aad ku dhimanaysidna ma ogid, mana ogaan karaysid. Taa waxa waaye araada binaa, Ilaahay wax buu nala doonay. See ku dhiman doontaa Ilaahay la og subxaanahu wa tacaala. Dawaahu, Ilaahay waa naga daboolay, waa naga duubay, cannaa, annaga marna ma ogaan karno. Wa araada minaa, annagana wax buu naga rabay. Wixii uu naga rabay Ilaahay adharahu lanaa, Ilaahay waa noo caddeeyey wixiis naga rabay. Wuxuuna yidhi haddii ood qaan gaartaan, intii aad qaan gaarin Ilahay wax makaa rabo. Markaad qaangaartidoo oo maskaxdaada taam ay noqoto, Ilaahay keligiisii caabud. Waa noo caddeeyey, aniga keliga ii caabuda, waxaan sameeya, waxaana ka fogaada. Famaa lanaa uu yidhi, maxaa anaga marka na galayoo aan raadinayno maa dawaahu cannaa, wax Ilaahay naga doobay anaga aan ogaan karaynin, maxaan u raadinaynaa? Wixii lanoo caddeeyey maan raadino anaga. Wixii lanoo caddeeyey waxaa waaye iraadatun diiniyatun sharciyatun. Ilaahay kan sameey uu ku yidhi, waana lagu caddeeyey. Diintana fudeed waa Ilaahay fudeed uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala, culeys Ilaahay kama dhigin, dhinac kastaa fudeed lagaaga dhigay. Haddii adiga oo tacbaan aad tahay oo aan soomi karaynin, shood badar ee iska sadaqayso. Haddiid qabin adaab lagu siyaabo oo Ilaahay kuuma haysto. Istaag ku duko, haddiid maku duki kari fadhi ku duko, fadhi maku duki kari jiif hataa ku dukaada. Adiga xiriirka Ilaahay agoynin xaalad kasta aa ku jirtid. Marka iraadada sidaas in loo fahmo. Laa tabluguhu alawhaamu, midda sideedaad waaye. Laa tabluguhu, Ilaahay ma gaarayso, alawhaamu wahmi. Wahmi waxaa la yidhaahdaa suryaanu dihni ayay yidhaahdaan ilaa khilaafi asawaabi. Wahmiga waxa waaye maskaxdaadoo shaqeeyso ay shaqadeedana uu yahay sida saxda ahaay la rabay aysan ku soconin, taasaa wahmi la yidhahdaa. Malo waaye af Soomaali. Waxaan waa u malaynu haysaa leniyow sida ma aha in lagu yidhaahdo maladaada waaye. Malada marka bani aadamka maskaxdiisii iyo indhihiisii iyo wax badan ayuu malaynayaa. Laa tabluguhu, marka Rabbiga sifaadkiisa aan barano haynaa, marna ha isku dayin maskaxdaada maladeeda in Ilaahay aad ku fahamtid subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay maskaxdaada makhluuq waay, Ilaahayna khaaliq waay. Maskaxda waa la abuuray, Ilaah baa abuuray. Laa tabluguhu, Ilaahay gaari mayso, alawhaamu, wahniga, malada. Malada marka waxaa loo badan yahayba adaa malaynu haysaa danniga, marka adaa u malaynaysid. Culamaau tashriix culamo la yidhahdaa jirto oo waxay ka shaqeeyaan jirka bani aadamka. Waxay yidhaahdeen alwahmu, malada, waxa waaye quwatun jismaaniyatu linsaani, waa awood jirka bani aadamka ku jirto ayaa wahmi la yidhaahdaa. Wahmigaasayto marka maxalkeedana waxa waaye tajwiifka maskaxdaan gudihiisii waaye, awsatul min addimaaqi. Maskaxda meeqay u qaybsan tahay? Hal ha umalaynin, maskaxdan waxa waaye wax meel badanay u qaybsan tahay. Qaar wax waaye shaqadooda indhahan waaye, qaarna qaybtiisii gooni waaye, isgaarsiinta dhegaha gooni waaye, ku hadalka gooni waaye. Mid kastaba maskaxda si gaar ahaan ayaa Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Marka wahmiga wax waa yidhaahdeen maskaxda gudaheeda dimaaqa xaggiisii ayaa si qofka u gaari lahay idraaku almacaani aljuziya ay yidhahdeen. Wuxuu rabaa macaanigii loo sheegay inuu gaaro maskaxda gudaheeda waaye. Marka aaday u shaqaysaa wixii waa gaartaa, laakiin Rabbiga marka la sheegayo subxaanahu wa tacaala ma gaari karayso, wahmigii ma gaarayo Ilaahay. Maxaa yeelay si kastoo au maskaxda ay u shaqayso, Ilaahay uu ku uumay maskaxdaadii. Walaa tudrikuhu alafhaamu, Walaa tudrikuhu, Ilaahay ma haleesho, alafhaamu, fahmid. Bani aadamka waxuu fahmaa. Marka maxaa meesha yaal? Laba arrin. Macrifa wax la yidhaahdo, bani aadamka asalkiisa waxba ma oqoonin, ma aho sida Ilaahay uu noo sheegay. Ilaahay wuxuu noo warramay Qur-aankiisa kariimka ah, marka lagana soo bixiyay min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay, aad kasaysaanba ma jirinba, shayba ma kasayninba. Wax kasid goorma kuu bilaabanaa waay maro maskaxdaada ay bislaanay, ay noqonayso mid wax fahmi karta. Fahmiga marka khatar waaye, suu'ul fahmi hadduu kuu dhaco wax ka xun ma leh. Fahmigaaga sax inuu noqdaa la rabaa. Goormaa uu bilaabanaa maskaxda bani aadamka inay wax fahamto? Marmarka koowaad waxba ma fahmayo qofkaan, isku halna ma aha. Ilmaha qaarkooda waxaa la yidhaahdaa almulhim, waa yar yahay, waxaa arkaysaa warkii markuu maqal hore ka duubo waayo. Maanta warkii aad dhahday hadhow waa ku dhawaaya, kan iyo kan yaabuu leeyahy, duq camalo u hadla ala leeyahy. May saas maa, maskaxdiisa ayaa mafhuumka fahmigeeda aad u bisil, wax badan uu fahmaa. Laga yaabay cunugaas camal khatar inuu yahay, inaad ogaadtaa lagaa rabaa. Haddaad ogaanin maskaxdiisa ku dheelin, fahmigiisa zaa'id ah. Marka bani aadamka wax waa fahmaa ha ahaate ee, laakiin Rabbulciza marka sifaadkiisii iyo la sheegayo, walaa tudrikuhu, Ilaahay ma haleesho, alafhaamu, fahmiga bani aadamka Ilaahay ma haleelayaan. Afhaam maxaa la yidhaahdaa? Waa jamcu fahmin, fahmi oo la jamciyey. Tasawuru lmacnaa min allafdi waay, lafdi dhawaaq qofaa hadlaya, adiga marka waxaa kala soo baxaysaa, waa fahmaysaa. Ma fahamtay uu ku leeyahy sheekh wax ku baraya, ma fahamtay? Adiga aan fahmayn waa fahmay ha dhihin. Faham, fahamkan aaduu muhiim u yahay. Walaa yushbihuhu lanaamu, walaa yushbihu alla uma eka alanaamu, makhluuqan dhammaantood asaa umaye Ilaahay uma shabaho subxaanahu wa tacaala. Waxaa bani aadamka la siiyey takhayulaat alwaahimiina, wax la yidhahdo takhayulaat, malooyin waaye. Alwaahimiina kuwa wahmiga ku shaqeeyaan, wax badan ayuu isu malayn karaa. Kullu maa tasawara bibaalika, wax kastoo maskaxdaada ku soo dhaco bani aadamow ogow, faallaahu bikhilaafi dalika, alla ma aha sidaasi. Wax kastoo maskaxdaada ku soo dhaco ma ahan, Ilaahay waa khilaafsan yahay. Marka takhayulaadkan oo bani aadamka ku imaanayo wax jiro waayo. Waagii Nebiga waa dhacdayoo waxaa dhacday qofkii wuxuu takhayulaa. Marka xadiidkan aa soo aroorayo can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: su'ila الnabiyu sala allahu calayhi wasalama. Saluu calaa rasuuli illah, allahuma salli wasalim wbaarik calaa nabiyina Muxamed. Waxaa la weydiiyey can ilwaswasati, waswaaskaa la weydiiyey: yaa rasuul Allah, waswaaskan ka waranba oo bani aadamka qalbigiisa gelaaya? Qaala, wuxuu yidhi nabiga: tilka maxdu liimaani. Waswaas marka adiga ku gelo aada aragtid, iimaanka maxdigiisii waaye, oo laga wado waswaasaa ku galay, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dheh. Laa yushbihu alanaamu, alla wax u shabaha ma laha, oo xawaadidtan iyo makhluuqan dhan Ilaahay sifaadkiisii waa ka bedelan yahay. Laysa ka midlihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir. Mar kasta hay Qur-aanka marka balaaqadiisa aaday u weyn tahay. Laysa ka midlihi, micnaha kaafkan hadda meesha ku jiro, laysa ma ahaanin, kaafkan haddii iska dhaafi lahay, milihi le la dhihi lahay, balaaqada say noqo lahayd. Laysa ka milihi shay-un mowqicun muxtafidan biquwati dalaalatihi ayaa la yidhahdaa. Kaafkan wuxuu taagan yahay mowqico awood badan oo ku tusinayso laysa ma ahaanin ka wax la too ah milihi mithilkiisa waayid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeqaa jeer lasoo kalima le waaye oo gaaban oo haddana xambaarsan tawkiidyaal fara badan. Waa kaamil qaadic, waa Qur'aanka mucjizo waaye. Marka la leeyahay fa'tuu bisuuratin min mithli, bal la imaada suurad oon la mid ah Qur'aanka. Carabta waa daaleen.
Walaa yushbihu lanaamu makhluuqan, alla uma shabaho subxaanahu wa tacaala, waa ka nasaan yahay. Xayun, alla waa nool yahay, laa yamuutu, dhiman maayo. Qayuumun, alla waa taagan yahay, laa yanaamu, ma hurdaayo subxaanahu wa tacaala. Alfaadan marka xayun aslulxayaat, noloshada asalkeeda wax waaye didulmowt, dhimashada oo ka soo horjeedaa. Marka annaga dhan waa dhimanaynaa, shaki ma noogu jiro. Ilaahayna waa noo caddeeyey asalkaynaba inaan meed aan ahayn. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Meedaan ahayn qof diidi kar male. Ma anagaa joogi jirna inta kow meeshaad ka bilaabay, hadda waa joogtaa, waa adduunkaad joogtaa, laba dheh waa dhimanaya, shaki ma kaaga jiro. In lagu soo bixin doono lagula xisaabtamay maa diiday? Saddexaaba adaa markhaati ka ahee, doqon maa tahay, dabbaal maa tahay, waa lagu soo bixinaa, see u diiday? Waan lagula xisaabtamaa, maxaa xisaab ku bara adiga? Xayun, alxayi waxaa la yidhahdaa aslu lxayaati did lmowt waxe. Wa aslu lmowtine maxaa waaye? Mowt maxaa la yidhahdaa? Mufaaraqatu ruuxi liljasadi, jirka bani aadamka ruuxa marka laga siibo ayaa la yidhaahdaa mowt. Ilaa hadda qof kastaba anaga naga mida magacuu qabaa. Maalintii ruuxa Ilaahay uu kaa siibo magacaada waa dhammaadi. Ma la dhahaayo Cabdullaahi Faarax soo bixiy, ma lagu dhahaayo. Waxaa leela dhahaa meedka soo bixiya. Magacii iyo ruuxiyaa israaceen, waa baxeen, bes waayo. Markhaatiyaa kana anaga dhammaan tahay. Haddii nafta iga baxdo, arsheekii kitaabka noo akhriyahay soo bixiy ma lahay. Waxaa leela dhahaa meedka soo bixiya. Sheekhnimadii magacyaalkaadii kulli waa dhammaadeen. Maxaa yeelay mufaaraqatu ruuxi liljasadi ayaa kugu dhacday, ruuxiyaa lagaa siibay. Marka Ilaahay qayuumun waayo subxaanahu wa tacaala, mubaalaga fi lqiyaami aa la yidhahdaa. Wa aslu nnawmi laa yanaamu, Ilaahay ma hurdo. Nowm maxaa waay? Hurdad maxay tahay? Xaalatun, hurdada la sheegaya waa xaalad tucaridu lilxayawaani, xayawaanka dhan waa hurdaan, xayawaan aan hurdayn mal waa kugu dhacaa cinda istirkhaa'i acsaabu dimaaqi aa la yidhahda. Inta acsaab ah ku jiro oo dimaaqa maskaxda ah, jirkan marka uu daalo nasasho u baahan yahay. Haddii hurdadaas loo keenin jirkan waa baaba'ah. Waxaa u bilaabna inuu yidhaahdo maxaa waayane, micnaha waxa waaye jirka shaqadiisi waa dhammaatay, albaabada ala xirxiro, dariishada ala xirxiro, bes waaye, hool waa dhammaatay aad dhahaysaa. Markii hoosha dhammaatay kadibna ma bis celin kartid oo waa dhacaysaa. Hurdada marka aaya min aayaatillaahi waa Ilaah aayaadkiisa ayuu ka mid yahay. Xayawaan aan hurdaynina ma jiro, hataa kalluunka badda ku jiro waa hurda, wax aan hurdaynin male. Ilaahay ma hurdo subxaanahu wa tacaala, laa yanaamu, alla ma hurdo. Marka hurdada sifa waaye oo xayawaaniya, sifa oo makhluuqa lagu yaqaan waaye. Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka hurdada waxaa waaye istirkhaa. Istirkhaa maxaa waaye? Istirkhaa waxaa waaye xibnahaagaa kala dhacay, aa kala daadana. Khayru khalqillaahi Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jihaadkii ka yimaadeen, waa la daalan yahay, salaada waa ka tagaysaa haddii la hurdo. Waryaa caawna ogaanayo oo salaaddii noo toosinayo? Bilaal binu Rabaxa wuxuu yidhi aniga iyo mid kale saaxiibkiisa ah. Habeenkiisay u jeedeen, daalkaa naftooda ka batay, nin kasta meeshii uu taagnaa waxyar meel uu cuskaday waa ku baxay. Waxaa lee lasoo toosay nebigii asxaabtiisa qoraxda kuleelkeeda lay soo tooseenba. Qoraxda markay kuleysay aa lasoo kacay, salaad subax ma la dukanay. Bani aadam maskiin waa daciif waay, wa khuliqa alinsaanu daciifan, saasaa daciif u tahay. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi meeshaa naga dhaqaajiya, meel aan ku huridnay waaye, naga dhaqaajiya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xayun waaye, laa yamuutu, qayuumun waa Ilaahay, laa yanaamu subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصلى الله على نبينا محمد.